Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobo aada u xiiso badan ama laba qodob ayaa rabaa inaynu ka hadalno oo aynu soo dayno ama aynu isla aragno. Waxa aynu ku soo qaadanaynaa qodobkeena koowaad. Labada qodob horta mid ayaa aada u layaab badan, kaas ayaan rabaa inaynu markaa ku bilaabano. Qodobkeena koowaad ayaa waxaa rabaa inaan kusoo qaata marka sheeko aada iga yaabisay, wax aan aada uga naxa ayay ahayd runtii. Marka aan ka hadalno, waa aynu ogeyn intii hadda ayaamo ama dhowrkii bilood ee hadda lasoo dhaafayba in aynu ku haysanay reer Somaliland: maxaad Abaagadhaa u raacdeen oo aad laftiinagaa u noqoteen ama aad Oromo u doorateen in aad walaal u noqotaan? Ilaan xagga ayaynu kula dagaalamaynay, waa aynu ka diidanayn in ay Oromo raacaan oo Oromo ay ka mid noqdaan. Ma kula tahay marka Soomaali kale ayaa Oromo noqonaysa, ama odaygii Abaagadhaada ahaa laftigiisa ayaa dhul kaleed oo Soomaaliyeed soo hungureen doona oo isaguna markaas dhihi doona dhulkaas ayaanu idinla leenahay? Haddaba mid baan idiin sheegayaa, odaygii Abaagadhaada ahaa sixroolkii waa ay soo fariisteen. Mar kale ayuu hadlay odaygii, isagoo dad Soomaaliyeedna markaa la jooga oo weliba aydan ka filanayn. Odaygii Oromkii aa ogeyd meesha uu Soomaali ka maraayay ee madaxweynihii Soomaaliya xitaa aflagaadaynayay, dhulkii Soomaaliya sheeganayay inuu isagu leeyahay. Odaygii maanta waxa uu dhahay dekadda Garacad annaka ayaa iskale. Dekadii Garacad ee Puntland ee beeshii Majeerteen deganeyd, odaygaasi wuxuu dhahay annaka ayaa iskale oo waa dhul Oromo ay leedahay. Beeshii marka Puntland deganeyd ayagana wuxuu dhahay waa laftiinaga oo waa dadkeennii. Marka Puntland ayaa Oromo hadda walaal la noqotay, oo sidii Somaliland ay Oromo u raacday ayay Puntlandna Oromo maanta u raacday. Maiga aaminaysaan taas?
Lafti nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa, Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa, nuti kan walitti nu fidu kana qofaa.
Puntland waxa ay noqotay Abaagadhaa, laftiinagaa ay noqdeen reer Puntland. Marka maanta kabacdi laftiinagaa ayaa ay ku xisaabtamayaan. Yacni wax daacada idiin sheegaya oo run. Hadda wixii kaftan ama ciyaar baad u aragtaan, laakiinse bal waa idin tusaaya, idinka ayaa aamini doona. Markaas dad reer Puntland ah oo odaygii iyaguna soo dhoweeyey miyay u tageen? Xaggay ku wada kulmeen? Oo odaygii marka Abaagadhaad ahaa uu sheegtay inuu Garacad leeyahay oo dhul Oromo ay tahay, Puntlandna ay markaas Oromo walaal leeyihiin, oo meeshii Somaliland martay ay Puntlandna maraysaa ayuu dhahay. Bal aan isla aragna marka.
Nafti nagaa maanta soo joognaa.
Dowladdiina waan jecelnahay Puntland.
Aad iyo aad iyo burta Soomaaliyeed maxaa leedahay? Oday Soomaaliyeed baa tala ku
Itoobiya iyo Puntland lama kala dhex maro.
Lama kala dhex maro.
Etoobiya waa ujeedaan iyo Puntland lama kala dhex maro, waa dad walaalo ah, waa laftinaga Abaagadhaa, laftinaga. Oo hadda reerkii Majeerteen waxay noqdeen lafta miyay qaateen oo Abaagadhaa ayay raaceen oo laftinaga ayaa hadda dhahayna miyaa? Marka waa yahay amarka Ilaahay.
Aad iyo cidna isku diri karin. Dad walaalaa hala wada noolaado.
Garacadna waanu soo soconnaa.
Soo socdaa Garacadna.
Odaygii Abaagadhaagii waa maqlaysaan marka Puntlandow, waad maqlaysaan. Wuxuu dhahay dekadii Garacad annaka ayaa iska leh, waana u soo soconnaa, waa u soo soconnaa ayuu dhahay odaygaas Oromada ah. Ninkan la joogana waa nin reer Puntland. Marka oo in ay marka Oromo sheegato dhulkii Puntland oo lagu soo dhoweeyo, dee hadda ma waxaan dhihi karnaa marka ma Muuse Biixi ayaa ka dambeeya? Waayahay walla waa yaab.
Ganacsi baanu u tegey.
Soo dhow, soo dhow.
Badiina inay ballaadho.
War dhamaaday wey.
Ninkaas khariban fiir bal adig koofida wadee Puntland kasoo jeeda, war dhammaaday waayu iska leey, waa xayawaan xoolo caadi ah. Waxa uu ku soo dhaweynayaa nin dhahay Garacadna waan u soo soconnaa oo annaka ayaa iska leh. Ninkaas waa nin reer Puntland saa u hadlaya oo laftiinaga ayuu noqday. Wuxuu rabaa in ay Oromo sheegata Garacad, haddaa Boosaaso ay ka buuxaanbo. Marka Puntlanday isa soo bandheeya, ma laftiinaga ayaa laydinku xisaabiyaa oo aad isku raacaysaan oo waa laydinka tashtaa? Soomaali waa idinka tashan oo Oromo ayaydu raaci iyo laftiinaga, mase dee dad waxaydu noqon Soomaaliyeed oo Soomaalinimaduna ku weyn tahay? Ilaan maanta in aad ugu wacdaan Oromo oo aad dhahdaan dekadii Garacadna qaata, dhulkiina idinkaa iskala yimaada, oo Oromo ay dhahdo Garacad baan usoo soconnaa, dhulkiina waa dhulkayagii, Puntland iyo Oromona waa walaalo ay dhahaan, waa waxa idinku sababteen. Ilaa hadda waa aragna videogii, bal mar kalaan daaranna isla fiiriya.
Nafti nagaa maanta soo joognaa.
Dowladdiina waan jecelnahay Puntland.
Aad iyo aad iyo burta Soomaaliyeed maxaa leedahay? Oday Soomaaliyeed baa tala ku
Itoobiya iyo Puntland lama kala dhex maro.
Aabbaha Soomaali maxaan dhahaa?
Aad iyo
Ma diri karo.
Oday Soomaaliyeed baad adigu laftirkaagu tahay kulaha ruuxaa dulliga. Bal fiiri ade, ninkaas waa nin sheeganaya inuu Puntland kasoo jeedo. Puntland nagaa ayay hadda marka sheekadii maraysaa, Puntland laftiin nagaa.
Cidna isku diri karin. Dad walaalaa hala wada noolaado.
Garacadna waanu soo soconnaa.
Soo socdaa Garacadna.
Ganacsi baanu u tegey.
Soo dhow, soo dhow.
Badiina inay ballaadho.
War dhamaaday wey.
Garacadna waa aanu usoo soconnaa iyo ninkan reer Puntland. Oramadiina waxa uu leeyahay walaalo ayaynu nahay. Soo baandheeya marka Majeerteeno, haddaad Harti ku dambaynaysaan oo aad ahaanaysaan dad Hartiya oo Soomaaliyeed oo Daarooda nasaboo la yaqaan, ama dad Oroma raaca inaad noqonaysaan, labadaa mid baa laydinka fadhiyaa oo aanu idinka sugaynaa. Qodobkan halkan ayaynu kaga tegaynaa oo ma kusii dahdaahayno. Waxaan rabnaa marka arrin kale oo iyadna laftigeedu yaab leh inaynu soo qaadanno iyo dad oynaya ama cabaadaya. Qodobkanaynu ka hadlayno marka aan idin leeyahay waa dad oynaya ama cabaadaya, waa dad Soomaaliyeed oo weliba beeshii Harti ah ee deganayd dhulkaas Harti ee Puntland, weliba gobolka Sanaag dadka iska leh ee beeshii Warsangeli weeye. Beeshan horta run ahaantii marka la fiiriyo taariikh dad la weeye, waa dad muddo soo dhisnaa, saldanadoodu ay gebi ahaanba marka geeska ama hoonka dhan muddo boqolaal sana ka talin jirtay, oo dad taariikh iyo magac waa ay leeyihiin. Balse qoomku haddii uu jabo waa uu jabay, haddii ay yacni comeback soo samayn waayaan ama ay dib ugu soo laaban waayaan nolosha iyo ilbaxnimada markaa socota. Beeshaan marka Hartiyeed ee Warsangeli ee saldanadii muddada talinaysana ahayd, waqtiyadii ugu dambeeyey beeshu waa ay baabaaday, waxaana gaartay marka heerka ugu hooseeya ay bulsha ku baaba'do. Yacni waa dad dhul leh, dhaqaalo ma xumo, waa dad dhaqaaloodu fiican yahay, tiro marka ay noqoto bulshadoodu way badan tahay oo waa dad faafsan. Balse beeshaan Ilaahay waxa uu ka araday taladii, waxqabadkii iyo dad muuqda oo markaa yacni xisaabtan geli kara inay noqdaan. Intaba waa ay ka aradan yihiin. Ninkii marka siyaasiga usoo baxa ama meel wanaagsan gaara oo aqoon markaas heer dowladeed, heer caalami ah leh, sida Wasiir Jamaal oo kale, beeshani waxay caan ku tahay inay laaluush qaataan, kadibna ninkii beesha waxtaraya iyo gobolladooda inay dhulka la jaraan oo baabi'iyaan. Xagga siyaasadda waxba iskuma ogola, waxna ma samaystaan, isku dubnaanna ma jirta beeshan. Waana beel Soomaaliyeed, waa beel Daarood oo Harti weliba ah, gobolka Sanaagna degan, taariikh dheerna weliba leh oo aad loo qiimeeyo. Balse beesha dadka maanta jooga oo lagu kaftamo ama lagu foorjeeyaba markaas inay geedaha intay jaraan, dhuxushaas intay shidaan, oo ah meeshii ugu hooseysay oo qof ibni aadana ama dad lagula kaftamo ama la gaarsiiyo, ayaa inta ay dadku gaarsiiyaan waxaa ka badan inta ay ayadu gudaheedu isgaarsiiso ama aysan waxba isu ogolayn. Puntland marka ay noqoto dhulka ugu liita ee aan iskuulo lahayn, goobo caafimaad lahayn, laamiye lahayn, oo aysan Puntland waxbaba ka qaban haba yaraatee ama aan kharashba la gelin, waa gobolka Sanaag iyo beeshaa Warsangelay. Dekadahooda waa dhul dekado badan leh oo buuraley ah, dhul beereed leh, shidaal ku jiro, dahab leh, wax walba leh oo camiran. Dekadahooda waxba kalama soo degaan oo albaabada ayaa la isugu xiray oo dowladdii Puntland oo weliba markaa qabiileynaysa ayaa xirtay. Ayaga kooda waxu qabtay markaa ku leeyahay Jamaalo ugu dhowaa oo markaa waxu qabtay, laamiyo u bilaabay, iskuullo inuu u dhiso u bilaabayna Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda markii labaad madaxweyne kusoo laabtay ayaa ayaga iyo odayaashoodii iyo kulligood jeebka shilimaad u geliyey. Ninkaasna waa ay la dagaalameen oo meeshii waa laga bixiyey. Kuwooda marka inta u doqonsan ama aan xil qaban karayn ayaa waxaa lagu sameeyaa in ay Siciid Cabdulaahi Deni ama qofkii madaxweynaha Puntland ka ah inuu soo qaato, ayagiina markaa uu ku isticmaalo doqonkaas, odayaasha kii isdhaha hadalna lacag afka loo geliyo. Reerkaasi marka maanta talama hayaan, dhul ay ku dulman yihiin ayay ku nool yihiin oo waa dad dulman. Aqoontii, siyaasiyiintii, dhismihii dekade inay dhistaan, laamiye dhistaan, noloshooda wix allayaalo wixii kaabayay reerkaas waa lagala dagaalamay oo maanta waa dad aad u liita, waxna aan qabsan karayn. Meeshii ugu hooseysay ayayna maraayaan. Maalintii ugu dhoweyd waxay ahayd maalintii hadda markii SSC Khaatumo State ay gooni u istaagtay. Reerkaas intii Khaatumo ay wada heshiiyeen go'aan kulama aysan qaadan inay wax wada qaybsadaan ama ay wax isku darsadaan. Dhulbahante lama heshiinayna ay dhaheen, gooni ay uga baxeen ayagoo markaa xumaynaya. Dhulbahanta go'aankii ayuu qaatay. Dhulbahante maxaa lagu soo dhoweeyey oo la dhahay qaata dekadii Garacad ayaa la dhahay, idinka ayaa iskale, ka shaqaysta, laamina u dhista, ilaa iyo dhulkiina waxaad u baahantihiin geeya. Meeshay isku dhowaayeen Laasqoray iyo Celaaya, dhulkii Warsangeliga ee xeebaha lahaa, meeshii reerkii Warsangeli halkaasay juq ku noqotay. Meeshii ayagu marka ay dhulkooda dhisan lahaayeen, wax qabsan lahaayeen, waxay taagnaayeen SSC ama Khaatumo bad aan leenahay ma isticmaalayso. War badda yaa kaaga futo xun, adiga ayay ku anfacaysaa, dhaqaalaad ka heli lahayd, shaqaad ka heli lahayd, wax walbaad ka heli lahayd. Iyagoo afka buuraaya, caraysan oo baddeenna annakaa iskale, nalalama isticmaalaya dhahaya, ayaa Dekadii Garacad farta laga saaray, la dhahay laamina dhista. Bal jabkaas eeg. Yacni marka kuleeyahay reerku waa ay jabeen, caqli maanta u shaqeeya ma lahan, dad hoggaan ah oo hogaamiya oo yacni caqligoodu caafimaad qabo ma jiro. Haddii ay jiraan dad caafimaad qaba, meeshaa maysan taagnaadeen. Marka laysku soo duubo, marka ayagoo dulmigaasoo dhani haysta Puntlandna, ayagoo markaa beeshii Majeerteen la siman oo beel markaas Maxamed iyo Maxamuud Harti ay kala yihiin iyo Siciid Harti iyo weliba beeshii Dhulbahante ee Khaatumo State oo kaba goodo iyagoo hadda Khaatumo la baxay, ayaa still dulmanaantii reerkan waa haysataa Warsangeli. Wax ay qabtaanna marka way laayihiin. Nin isku toosiye ama caqli isku toosiye ama tala ay leeyihiinna horta mid meeshii taalla maahan. Maanta marka dhibaatada taalla, Siciid Cabdullaahi Deni ayay ka cabanayaan oo ay leeyihiin Deni ayaa dhulkeennii nagu dilaya, beeraheennii ayaa la baabi'iyey, shirkado markaa dahabka qota ayuu Siciid Cabdullaahi Deni keenay ee aanu dagaalano, aanu wax iska celino. Ayaan dhexdaas waxaan arkaya police commissionerka Puntland oo mid shaarba dheera, shaarbaweyne ahaa, oo adduunkii marka u cabanayo, xitaa wadamadii lana soo caawiya oo na soo gaara, gobolkan Sanaag iyo dhulkii Warsangeligu deganaa waxaa degan Daacish. Puntland oo dhan marka maxay ku qaraabataa? Sidii horta ay dadkan u baabi'in lahayd horta ku tala gashay, oo waxay dhaheen dhulkan Daacish baa degan. Adduunku wuxuu marka Puntland ku caawiyaa sidii beeshii Warsangeli loo layn lahaa, oo noocay noqotaba, noocay rabtaba ha ahaato, ama hub haato ama wax kala ahaato, dhaqaale iyo lacag iyo hub baa lagu soo siiya inay laayaan. Iyaguna marka reer Puntland laftigoodu dad yacni wada dhalasho iyo waxaa qiimeeya maahan. Dadkan gumoobay ee u jabay ayaa waxay samaynayaan inta ay ku soo weeraraan dhulkoodii ayay raggiina laynayaan, beerihii meelihii beeruhu ahaana xerooyin ayay ka dhigayaan, waana gubayaan. Kaaga daranna waxa ay siinayaan kambaniye ayay hadda keeneen oo ay dhaheen dahab ha laga qoto. Dadka marka la laynayo, beerahoodii la xoogay, dhulkoodii waxii la rabo lagu samaynayo, ayaa haddana kambaniye inta loo keenay dahabkoodii la guranaya. Yacni waa waxaad ka naxaysa markaad maqashid. Waa isla aragna videogan.
Waxaan u sheegayaa beesha Warsangeli meel kasta oo ay joogto inay qorigooda qaataan. Nimaan shantaada kaa dhicin, shantaada nimaan kaa dhicin, sharcigu kaama dhiciyo. Waxaa loo soo socdaa waa in laydin laayo, qaybna Shabaab ahaan loo dilo, qaybna dowlad ahaan loo dilo. Waxaa dhacaysa in gabdhihiina hortiina lagu kufsado. Waxaa dhacaysa in beertaada hortaada lagu gubo. Anigaa beertaan ku lahaa Galgala waa xer ciidan, xoog baa laga qaata.
In buurihii Sanaag Imaaraad lagula soo heshiiyo, maxaa Etoobiya iyagaba kabdhow loola dagaalamaya haddii shisheeyaha meel walba iska guran karayaan?
Hadduu shisheeyuhu meel walba iska guran karayaan ma aha sheekada marka ma taagna. Sheekadu waxay taagan tahay marka adigu aad dulli tahay oo kaaga dowladda kugu jira ama wax qabsan kara, inta lacag lagu siiyo lagu dhaho kasoo horjeeso, waa noocan baa kugu dhacaysa. Beeshaan Warsangeli si walba ayaa loola dagaalamay, caqliyan ayaa loo baabi'iyey, dad ahaan ayaa loo baabi'iyey, wax alliyaalo wixii la rabo ayaa lagu sameeyaa. Puntlandna waxba kuma aha. Dhulka ay degayna waxay ku degan yihiin sidii dad qaxoontiya oo meeshii lagu soo dhoweeyey oo la dhahay dega. Dhulkoodana amar kuma laha, looma dhiso, waxba kuma helaan. Gebi ahaanba waa dad sidii markaa qof cadow oo kale markaa loola dagaalamayo ama lagu baabi'inayo. Waxaa ku samaynayaana cid kale maahan, waa dadkii markaa ay isugu dhowaayeen ama ay wada dhasheen ee beeshii Harti, weliba Majeerteen, oo ayagu dhaqaalihii iyo dowladdii markaa gacanta ku haya, cid kale oo markaa wax la qaybsatana u diiday beeshii Dhulbahanta moogiye. Reerkan dulman marka ee gumoobay ee Warsangeli waxa ka ay hadda la cabaadooyaan dhulkeennii ayaa dahab lagu qodanaya, oo dahabka ayaa qodanaya Siciid Cabdullaahi Deni ayaa kambani Caraba ma Dubaya ma aqaan, I think inay tahay Imaaraadka Carabta, ayaa uu la soo heshiiyey oo dhulkii ayaa dahab lagu qodanaya. Dahabka la qodanayo dhaqaalahaas waxaa iskale Siciid Cabdullaahi Deni iyo goboladoodii ayaa laami iyo wax walba loogu dhisaya. Laakiinse dulmanayaashan sidii dumarka u cabaadaya, iyaga waxaa loogu talagalay in laga takhaluso. Ayaguna inta ay tiifiye soo fadhiistaan iyo waraysi ay cabaad halkaa la soo joogaan.
Muuse wuxuu keenay waa xaaraan, Deni wuxuu keenana waa xalaal, ka yeeli mayna. Cadaalad baan ugu baahana. Haddii aan ahayn Deni ha nagala qabto. Berri ama saadaba waxaad maqli doontaan dagaal meesha ka socda haddayna idinku hadda ka hadlin.
Imaaraadka maanta imanaya halkaa waxaan booran lahaa waa qariimad.
Haddana waxaa lagu soo socda waa buuraheennii iyo dahabkeennii iyo macdintii ku jirtay mandaqadeenna in la boobo oo loo soo samaystay cuquud rasmi ah.
Walle war waxaan iyo kuwaan maxay ahay? Kuwaan xitaa in la dhaho waa niman Harti ah xitaa uma qalmaan. Doqonnimada iyo caqli xumada ku jirta ee weliba markaa inta ay la soo shir tagaan Ay sheegayaan haddana, war dhulkiinni baad joogtaane, maad wax iska dhicisaan? Dadka laydiin keenayo maad iska dhicisaan? Haddii aad caqli leedihiin oo aad taladiinnu ay wax tarayso oo dad go'aan ama tala ka go'da aad tihiin, maad SSC wax la qaybsataan, intaad isu timaadaan, go'aan kala qaadataan, aad wax wada yeelataan? Nin aan ku rabin oo ku baabi'inaya oo dhulkaagiina xoogaya, dhaqaalahaagiina xoogaya, adigana dadkaagii laynaya, macal dumar iyo carruurku laynaya oo ku dhahaya yacni waa Al-Shabaab iyo waa Daacish, sidee ayaad walaal uga dhiganaysaa oo aad markaa u leedahay haddana ha layga celiyo? Reerka caqli xun oo Soomaali ku jira nolosheeda ma arkin. Kuwan waa lagu dambaabaya haddii lagu sii socdo. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, balse ogaada Hartiyow ama Soomaaliye, dadkaas gumoobay ee la baabiyey ee dhulkoodii la xoogayo la socda, awood ay wax iskaga qabtaan ama raganimo ay wax ku goostaan cadkooda ama dhulkooda ay ku maamushaanna waa dadaan lahayn. Maanta nin ka tirsan hadduu isdhaho usoo istaag oo wax u sheeg ama xitaa hal laami u dhis ama iskuul u dhis, kow waxa dagaalka kusoo qaadaya ee la dagaalamaya ee dhulka ka erayaya waa iyaga iyo odayaashooda. Maantana saasay u cabaadaya, balse wax walba oo ku dhaca iyo dhibaato walba u timaada waa waajibkooda, waana istaahilkooda, ileen ayagii ayaaba islu geynayay. Videogan waa nagu dheeraaday, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Kuwan in loo hadlo iyo in laga hadlo midna toona kuma wanaagsana. Ilaahay kaanuun baa wax u qaban karaa. Halkaas aynu kaga tegaynaa videogan. Video ku xiga iyo intii wixii update aynu isku imaadna insha Allah. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.